Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin inaad markaasi aad subscribe saartaa bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalada aan soo dhigno aad u heshid. Asxaabtaada la wadaag wixii afkaaraha, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah barnaamijkan Xog Waran: dowladda Maraykanka oo soo saartay go'aan uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo uu ku weyn karo dhalashadiisa dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halis ugu jira inuu waayo dhalashadiisa dalka Maraykanka kadib go'aan xasaasi ah oo ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa soo saartay amar xasaasi ah oo ku socdo muwaadiniinta dalkaasi u dhashay ee waddamo kale ka hayo xilal siyaasadeed ee saameynta leh. Amarka ka soo baxay wasaaradda dowladda dalka Maraykanka ayaa ah mid lagu cadaadinahayo shuruudaha dalkaasi u taalo, shuruudaha dalkaasi u yaalla, waxayna wasaaradda sheegtay inay macquulgal tahay in qofka lumiyo dhalashadiisa dal in uu qofka lumin karo dhalashadiisa dalka Maraykanka. Amarkan ayaa qabanahaya muwaadiniinta Maraykanka ee u tartamahayo ama loo dhaariyey xilal kale oo ay ka qabtaan waddamada kale. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamtay in muwaadiniinteeda ay u tartamaan xilal waddamo kale ay tahay mid sharci darra oo aan marnaba waafaqsaneen shuruucda u taallo dalka Maraykanka. Sharciyo caalami ah ayaa ka dhalan doona arrimaha la xiriira dadka Maraykanka u dhashay ee wakhtigan madaxweyne ka ah dalal kale ama haya xilal wasiiro ama dibadeed, waxayna taasi keeni doontaa su'aal adag, waxayna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u eegi doontaa si gooni ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda oo lagu daabacay boggooda rasmiga. Sharcigan ayaa qaban doona muwaadiniinta u dhashay dalka Maraykanka ee shaqooyinka u raadsada waddamo kale, sida ay sheegtay wasaaradda, balse dadka uu sharcigan qabanhayo ayaa ah kuwa xilalka siyaasadeed ee saameynta ku leh ka haya waddamada kale. Haddii muwaadin Maraykan ah loo shaqaalaysiiyo jagooyin sare oo siyaasadeed, wasaaradda arrimaha dibadda waxay weydiin doontaa muwaadinkaasi inay doonayaan in jinsiyadda Maraykanka ay sii haystaan iyo in kale. Markay dadka noocaasi ah aqbalaan in ay joojiyaan in ay jagooyinka muhiimka ah ka qabtaan waddamada kale, qofku haddii uu doonayo inuu sii haysto jinsiyadda Maraykanka waa inuu sida u caddeeyaa wasaaradda arrimaha dibadda. Qofka haddii uu doonayo inuu ka noqdo muwaadinnimadiisa Maraykanka waa inuu raacaa tallaabooyinka la doonahayo, ayaa lagu yidhi. Dadka uu sharcigan qabanhayo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysto dhalashada dalka Maraykanka, waana hogaamiyaha talada u hayo dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa qaban doonta madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo haddii uu doonayo inuu tago dalka Maraykanka, maadaama uu haysto dhalashada dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa labadii sane ee uu xilka hayay waxa uu ka baaqsaday inuu tago dalka Maraykanka, waxaana jira dad ku doodaya in haddii madaxweynaha uu tago dalka Maraykanka ay dhici karto in loo qaabilo si ka duwan madaxweyne qaran, maadaama weli uu haysto baasboorka dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa dhowr kulan oo ka dhacay Maraykanka waxa uu u diray ra'iisul wasaarihiisa dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, inkastoo ay madaxtooyada ku doodayso in uu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay shaqooyin qaran.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada toddobaadkiiba ay ku yeelan jireen maanta oo kale. Golaha ayaana warbixino kaga dhageystay xubno uu ku jiro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo faahfaahin ka bixinayay safarkii uu ku tagay dalka Imaaraadka, waa safarkii uu ku tagay dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxay meel mariyeen sharci la horgeeyey oo la xiriira arrimaha ganacsiga. Sharcigaas waxaa kasoo shaqeysay wasaaradda ganacsiga ee Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo weliba maareynta, waa wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kooban warbaahinta u sharaxay natiijada wixii kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada maanta.
Waxaa lagu dhegaystay warbixin ku saabsan safarkii ra'iisul wasaaraha iyo wafdi dowladeed ay ku tageen magaalada Washington DC ee looga hadlayey horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo deyn cafiska, oo runtii ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisii kula soo kulmeen hay'adaha dhaqaalaha adduunka ee IMF iyo World Bank.
Kulankoodii spring meeting loo yaqaano ee ay ku kulmaan round table meetingka. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha waftigiisu waxay la kulmeen madax badan oo dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ka mid ah. Waxaanay kala soo noqdeen guul iyo in dalka Soomaaliya lagu ammaanay dowladda Soomaaliya qaabka ay u horumarinayso dhaqaalaha iyo amniga iyo adeega bulshada loo hayo. Guul fiican ayaa shirkaa laga soo gaadhay. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixinta xubinnimada UPU wasaaradda boosta, oo hadda wixii ka dambeeya dalka Soomaaliyeed uu yeelan doono nidaam boos oo adduunka ku xidhan. Ugu dambayntii iyo ta ugu muhiimsan, golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo ah sharci aad iyo aad u muhiima. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bushaaraynayaa xantii badnayd ee jirtay ee ku saabsanaa in dalka Soomaaliya la keeno alaabooyin tayadoodu hooseyso ama dhacay, in marka hay'addan maalmaha soo socda ay baarlamaanada marto, madaxweynuhuna saxeexo, ay dhammaan doonto wixii maanta ka dambeeya.
Wasiirka ganacsiga ah ee Soomaaliya kaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ay tababareen dowladda Turkiga, kuwaas oo soo bandhigay tababarka ay qaateen. Ciidamadan ayaana ah kuwo ka mid noqonaya ciidanka sida qaaska u tababaran ee Danab ee howlgalka ka fuliya Soomaaliya, gaar ahaanse gobolada dalka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta tababar usoo xiray ururka Gorgor qeybta ciidanka commandoska ee Danab la yiraahdo. Ururkan Gorgorka la yiraahdo oo ah ururka koowaad ee Danab ee Turkiga oo ay tababaraan qeybna ka ah 5000 ee ciidanka ee Soomaaliya ay kula heshiisay dowladda Turkiga inay tababaraan ayaa maanta tababar kale loo soo xiray. Waa kan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo sharaxaya hababka iyo tababarka ay usoo qaateen iyo weliba tirada ciidanka ay ka doonayeen in dowladda Turkiga ay tababarto.
Waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii geeska Afrika. Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo, cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed, kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mida taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka.
Waa hagaag. Markan Puntland xaggeeda ayaan eegi doonaa iyo weliba Puntland waxa ay ka jawaabtay eedeyn uu soo jeediyay wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo la xiriirtay in Puntland sanadkan ay diiday ka qaybgalka ardaydooda inay ka qaybgalaan imtixaanaadka shahaadiga ah oo dowladda federaalka ah oo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ay qaadayso.
Maalin ka hor wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in Puntland sanadkan ay diiday ka qaybgalka imtixaanka ay qaadayso dowladda, waxaana hadalkaas jawaab kulul ka bixisay maamulka Puntland.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Mursal ayaa sheegay in Puntland ay hogaamiso waxbarashada Soomaaliya oo dhan, waxaana uu ballan qaaday in ardayda Puntland waxbarasho beeli doono xilligan. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ee Cabdulaahi Goodax Barre uu yahay mid gef ku ah dastuurka dalka, isagoo ka dalbaday inuu raaligelin buuxda hadalkaas uu ka bixiyo wasiirka.
Wax badan baa Soomaaliya midaysna, waa wixii ugu yaraayeen maaragtay. Taasi waxay u badan tahay waxbarashadu wax badanaaba ay maamul goboleedyadu ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku shaqadeedii. Wuxuu ka tegay oo kaba sii weyn qodobka 54aad ee dastuurka, kaasoo sheegaya afar shay marka laga reebo waxyaabaha kale oo dhan wadaxaajood bay ku imaanayaan. Arrimaha waxbarashada iyo waxyaabaha maaragtay ay tahay in dib looga wada xaajoodo. Wax badan baa Soomaaliya iskaga murugsan. System baynu qaadanay, federalism baynu qaadanay, dastuur qabyaa baynu ku dhaqannaa. Wasiir walba hadduu helayo wasaaraddiisa inta hoos tagta Xamar buu geyn lahaa. Soomaaliya waa kala degtay oo laba guri bay kala degan tahay, waana wada shaqaynaysaa. Marka hadalkaas waxaan u malaynayaa Cabdullaahi Goodax Barre inuusan munaasab u ahayn. Waa nin aqoon-yahana, waa nin odaya, waa nin laba xil haya, xildhibaanna ah, maaragtay wasiir ah. Waxaan rajaynayaa hadalkaas inuu meel fagaaro ah siduu u yidhi oo kale si la mid ah uu uga yidhaahdo. Arrintaasi waa arrin macnaha khalad oo dhacay, inuusan saxo, inuusan madax adkaanin, inuusan maaragtay gaf ku samayn dadkan iyo maaragtay waa waalidiintooda iyo carruurta. Hanjabaadaas oo kale waa hanjabaad maran, waxba kagama qaadi karo. Annaga waxaan u damaanad qaadaynaa ardada iyo waalidiintuba maaragtay inay heli doonaan waxbarasho ay maaragtay ama dibad ha noqotay ama dal ha noqotay, systemkay mari jiraan walba lacagteena ku wadnay iyo dhaqaalaheennii.
Si kastaba, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in khilaafka markaasi u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo Puntland uu muddo sanad ka hor ahaa, islamarkaana muddo uu soo jiitamaya, taas oo keentay in markaasi sanadkan Puntland ay diido ka qaybgalka imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ha yeeshee waxaan la ogaan doonin halka uu ku dambeyn doono khilaafkaas, iyadoo dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada imtixaanka sanadka ay qaadi doonto 16-ka bisha May ee soo socota sanadkan 2019-ka.
Intaanan ka bixin wararka la xiriira maamulka Puntland, isla golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa shirkooda caadiga ah maanta ku yeeshay magaalada Garowe. Shirka golaha wasiirada Puntland oo khamiista ah waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ninka la yihahdo, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, waxbarashada, abaaraha, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Puntland. Wasiir dowlaha madaxtooyada arrimaha dastuurka ee maamulkaas Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa ka warbixiyey shirka, wuxuuna sheegay in maamulka Puntland ay aada u cambaareynayaan hadaladii shalay kasoo yeeray wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre, wuxuuna sheegay in hadalkaas uu kala fogeynayay xiriirka wada shaqeyneed u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha April 2019-ka, oon u fadhinay shirkeena shirkhamiisaadka xukuumadda uuna uu muxuu ahaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaasoo arrimo badan looga wada hadlay, arrimahaasoo taabanayo amniga, waxbarashada, arrimaha abaaraha, imtixaanaadka Puntland, khilaafka wasaaradda waxbarashada federaalka muxuu ahaa iyo dowladda Puntland, iyo dib u habeyntii casriyeenta dowladda iyo habkay u kala shaqeynayaan. Arrimaha runtii aadka loogu taataagsaday aadna looga tooday arrimaha laga soo saaray waxaa ka mid ahaa sida dhibaatada dhibka foosha xun, falka foosha xun oo ka jiro Puntland baryahan kusoo badanaya sida kufsiga. Wasaaradda cadaaladda nooga warbixisay ilaa hadda waxay ka qabatay arrimaha sayto. Sidoo kale guddi u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka oo inay dib u eegis ku sameeyaan arrimaha si loo dadgelin lahaa dhibaatadan soo badatay maxaa sababayo, inay jawaabo ka soo bixiyaan. Sidoo kale kaysaska kufsiga hadda yaalana in la dedejiyo ay ka wada shaqeeyaan arrintaasi kala shaqeynayaan cidda ay khuseyso iyo bahda cadaaladda. Sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo xeerka hadda kufsiga jiro oo la adkeeyo arrintaasna insha Allah waxaan ka sugi doonaa wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaa laga hadlay muxuu ahaa arrintii kasoo yeertay gole xukuumadda wuxuu cambaareeyey hadalka ka soo yeeray wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka wasiir xildhibaan Goodax Barre oo uu ku tilmaamay ardayda reer Puntland la siiyo shahaadada dugsiga sare in ay tahay shahaadatu zuur. Waxaa hadalka wasiirka ka muuqato mas-uuliyad darro, Iyo ku tumasho dastuurka sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka federaalka, kaasoo siinaya afarta awoodood keliya, taasoo keeni karta warka ka soo yeeray, muxuu ah, hadalka ka soo yeeray wasiirka, kala fogaansho iyo xiriirka u dhexeeya dowladda.
Wasiir dowlaha madaxtooyada iyo weliba arrimaha dastuurka ee Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayuu kaasi ahaa oo akhrinayay go'aanka Puntland ee ama golaha wasiirada isla soo qaadeen ee la xiriira xiriirka sii xumaanaya Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Gordho wararka Soomaalida ka baxsanayna eegi doonaa, laakiin caasimada dalka ee Muqdisho haddaan dib ugu soo laabano, se wararka ugu waaweyn weli waxaa isgoosyada magaalada Muqdisho lagu arkaya ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo si taxadar leh magaalada ammaankeeda u sugaya xilli saacadihii ugu dambeeyey xalay si weyn loo hadalhayay in magaaladu ay geli karto marxalad ka duwan midda hadda ah, lagana baqayay inay magaaladu ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata saameynna ku yeesha hay'adaha dowladda.
Ciidamadii faraha badnaa ee lagu soo daadiyey isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa weli ku sugan, iyada oo xaalad dareen ah in banaanbaxu ka dhaco magaalada Muqdishona weli ay ka jirto magaalada. Magaalada ayaa gaadiidkeeda dadweynaha sida caadiga ahayd ee maalmihii lasoo dhaafay u shaqaynaya, iyadoo weli ay jirto xaaladii kala wareegga ahayd, laakiin ciidankii saake dadweynuhu ay ku soo tooseen ayaa weli isgoysyada ku sugan, kuwaas oo qaarkood gaadiidka ciidamada wata. Waxaa sidoo kale magaalada ay tahay mid laga hadalhayo banaanbaxa la sheegayo, iyada oo booliisku ay aada uga feejigan yihiin banaanbax ka dhacaya magaalada oo ay sheegeen in aanay doonayn, iyadoo aan sharci loo haysan in banaanbax lagu qabto magaalada. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in aanay muhiim ahayn xilligan la abaabulo banaanbax siyaasadaysan, iyada oo la isticmaalayo dadka danta yar loona isticmaalayo sababo gaar ah, waadana gaar ah. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in siyaasiyiin aan u naxayn dadkaas in ay u isticmaalayaan dhiigooda in dana siyaasadeed ay ku gaaraan.
Waxaan qabaa dhibta jirta inayna ahayn dadka, ay tahay siyaasiyiinta. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka dagaal u keenayo. Waxaan kaleen leeyahay duqeyda dhaqanka inay dadkaasi ay ka joojiyaan, laga joojiyo dagaalkan foosha xun ee dadku aada ugu le'deen, oo la ii sheegayo in dhimashadu 80 ay gaartay, hosbitaallada dadka la geeyeyna 145 yihiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed qabiil sidiisaba khayr inuuna lahayn. Arrimaha caddaynaya waxaa ka mid ah.
Hadalhaynta ku aadan in banaanbax rabshado wata uu ka dhacayo magaalada Muqdisho ayaa 24kii saac ee ugu dambeysay aada isu soo taraysay, iyada oo dareen noocaas ahna laga dareemayay magaalada Muqdisho, inkastoo ganacsatada iyo gaadiidleyda ay ku dhiiradeen in ganacsigooda iyo gaadiidkooda sida caadiga ah ay uga dhex shaqeeyaan magaalada.